Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Samaroon iyo Isaaq ayay ka dhex tafan tahay baad moodaa. Waanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada saaxiibka ku nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn leh, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Ku soo dhowaada SMC. Ninkan aad u jeedaan oo la sheegay inuu ka soo jeedo Somaliland, gaar ahaan Isaaq, oo inta badanna u hadla dadka Isaaqa ah, ayaa waxa uu sheegay in Samaroonku daandaansi uu ku wado, yacni in qabiilka Samaroon uu daandaansanayo Isaaq. Inahaasi markay joogto, annagu waxaan shaahid u nahay in Samaroon aanay daandaansi badnayn, aanay dagaal badnayn, aanay dhib badnayn, oo iyadu inta badan lagu xadgudbo sida aan aragno. Waa haddaan xaqa ka hadlayno. Walow labaduba ay walaala yihiin, Dir ay wada yihiin, haddana waxaad mooddaa in ka badbadin ay jirto, takabur inuu jiro. Ninkan wuxuu leeyahay oo aan qiyaasayo 50 ama 60 sano inuu jiro qiyaasta da'diisii, meeshii la rabay inuu wanaag ka taliyo, Samaroon wayna daandaansanaysaa, waxay macnay naga doonaysana way naga helaysaa. Samaroon waxaan ognahay in gobolka ay degan tahay iyada lagu dhibaateeyo oo lagu haysto, oo xitaa aanay dhihi karin aayaheenaan ka tashanaynaa, oo hadday yidhaahdaanna qarandumis loogu yeero, oo ma arkayse macnihii lagu duulo, oo Jaamacadda Camuud nin calanka Soomaaliya mar soo qaatay lagu dhibaateeyey, iyada oo Muuse Biixina Hooley iyo tiimkaasi Irir Samaale calankii buluugga iyagoo wata ay ka soo degeen magaalada Hargeysa, sida aan u wada jeednay. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, waxaan rabaa inaan idiin sii daayo bal qofkan sida uu ugu xadgudbaayo qabiil dhan oo sharaf leh oo ma arkayse dembi aanu geysan. Waxaana meeshaas ka aragnaa Soomaalidu waxaa isku guba odayaashaas oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadeel war Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa tabashada beenta ah, tabashada aan jirin ee wejiga maanta la soo saarayo, lacagta lagu qaybinayo Boorama ee lagu kicinayo ummadda ee qaarkood dawladdu ay ka mid yihiin. Way imani. Waxaase nasiib darraa reerkii abtiga ee ahaa een islahaa aqoon bay leeyihiin, een islahaa jaamacaday ka baxeen, een islahaa maanta way isgaranayaan, in dabaajiir Dhulbahanta'a ay ku feegarayaan caqligoodii. Waxaad beeniseen waxaynu isku ahayn, waxaad beeniseen waxaad noo geysateen, horumarkayagii baad baabiiseen, raggayagii baad layseen, inankii abtiga idin ahaa idiin soo galaad gowracdeen, kii abtiga oo aad u haydeenoo dhaawacaad disheen, beeraha yagii liinta lahaa eanu ka tagnay baad gubteen. Maynan iloobaad u haystaa. Aadan Cabdi Ciidla baan ahay anuu Ceelginiseed beeraha yagii liintae maalintii u egaa maxay ahayd, muxuu ahaa jannadii ee saa u soo laalaaday, iyadoo la wada gubay baanu nimay oo mashiinadiina ceelka lagu guray. Haddaad aayaleediin maad iska haysataanuun, maantana tu ka daran baad ku jirtaan, waayo caqli baydaan lahayn. Dhulbahantaa maanta dagaal idin gelinaya. Shalay dawladdaaba idin gelisay siyaasad lahoo waxbaad odhan kartaan dawladda siyaasaddan idinka riixanayna. Maanta maxaa idin haya? Maalintii xaflad yar laga hadla aroos waad cabanaysaan oo waad caytamaysaan. Haddii xaflad shir laga hadlo waad cabanaysaan oo waad caytamaysaan. Tabashaad ka sheekaysaan. Waxa idinka gobsan reerkaa Dhulbahante ee iyagu oo aan waxba ku lahayn kursigoodiina shalay aad damcayseen, haddana aad maanta idinku cabanaysaan. Dee Cali Xaamid Jibriil iyo Maxamed Abiib iyo inanka Baradho iyo ka yaree safiir ku-xigeenka kaa Nairobi ee wakhtiga helay, shalayna ahaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, de intuba ila da'weeye ama waaba iiga weyihiin. Maydhanaa shalay ka hadleeye Wajaale. Wajaale maxaa ka yaal? Halkuu ka degaa? Maxaad halkee la mariyaa waddada? Maxaad wax walba cudur uga dhigasaan? Madaxweynaad ka noqoteen oo madaxweyne ku-xigeen baad ka noqoteen oo maanta ka tihiin, maalina laf kamaydaan waayin, haddana waad cabanaysaan.
Ilaahay baan idin dherginayn, iska daa bini'aadan Samaroon. War waxaan leenahay, waxaani ka weyn inama kaftamaya, waxaani ka weyn tabasho. Waa diyaargarowdeen, annana waa diyaargaroobanaa. Dhulbahantaa islaynayaana Isaaq xagga dambe kaga dhuftaa tidhaahdeen. Intii in leeg baa dhici, dhiig baannu mar labaad u huraynaa, sidii bay u dhici. Laakiin sidii inaad u jabasaan ood ka jab xumaanaysaan ogaada, waayo maanta been baad sheegaysaan. Shalay sibiq baa dagaala nagu geliyey baad lahaydeen, laakiin maanta waa ukas weeye. Waxaan leeyahay, war af baa bilaawo baxshee, hadalkan beddela, hadalkan beddela. Haddii kala soo diyaargarooba, diyaar baad iska tihiine. Dhiiggaygaa idiin uraya, dhabarjabkayagaad ka heshaan, ciilkayagaa cadhadaad ka heshaan. Sidii shiicadii sunniga futada qabanaysay ayaad noo gasheen. Waxaan leeyahay reerkaa reer abtigay ee arooskay ka hadlaanba ka caytamaya, een isla yaabayn, een xurmadu deeqayn, aamuskaan aamusana u haysta inaannu baqanno. Haddii xaflad ka weyn laga hadla sidaa u hadlaya. Run baan idiin sheegayaa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi kii idinku xigay ee idinku waxtar badnaa weeye, laakiin idinma dhadhansana jaamacadda, idinma dhadhansana horumarku, idinma dhadhansana. Afar nin oo Daarooda, Daaroodku waxaan idinku sameeyey waa maxay ee aydaan waxba ugu jawaabi karin? Waxaanaannu annagu idinku samaynay aad isku soo yaacaysaan waa maxay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaare inaannu Isaaq jabayn, sidii tii horena uu ka xumaan doonto. Xumaanta inamada maayarka iyo Maxamed Abiib iyo maydhanayaashu ay ka wadaan gobolka Awdal way ka dari doontaa ee ka daaya. Haddaydaan ka daynayn, soo diyaargarooba, diyaar baan nahay. Too dagaalkaa socdo Dhulbahante ayuu halkanna ka soconi, ay idinka jab xumaani oo idin ceeb mar labaad geli. Ilaahay xamdigiisa ma taqaanaan, calool xumo waxaan ahayn ma haysaan. Goormaad caafimaadaysaan? Goormaad gobta garanaysaan? Goormaad idinku isgaranaysaan? Xumaanta maxaad ku fashaan? Afxumadu maxaa idiin tartaa? Waa maxay waxaan abtiyaal idinku dhacay? Jabka Isaaq iyo baabi'iisa waxaad ka heshaan waa maxay? Dowladdaannu idinla lahayn oonu idiin dhiibanay oonu idinla dooranay baan idinka lahayn baad ka cabanaysaan. Muuse Biixiyoo saad doontaad ugu soo gashaan ayaad saad doontaad u caayaysaan. Maxaa jira abtiyaal ee dabargo'ayaga iyo dhibaatadayadu idiin taraysa? Shalay baa laydinka dhaadhiciyey beeraha Gabiley iyo Ceelginisayd iyo Galool iyo Gebile idinkaale. Xaggeed ku dambayseen? Ma nin baa dhaafa halkuu leeyihi? Waxbaynu wada yeelanood Boorama ku dhisteen. Yaa idinkale? Yaa idinka qaatay? Yaa geliye inamadan yareer cudurka inanka maayarka ee meherka ka hadlaya ee kala garan la mas-uuliyaddiisiyata Somaliland? Waxba ha la hadhin barodhoy, waxba ha la hadhin. Geedkii aad ku dhaarateen ee adeerkaa ku dhaartay wuu jiraa maantana. Haddaanaan aarsan, haddaanaan waxba idin odhan, haddaan sidii ku saamaxnay, Ilaahay bay taladu noo taala. Sida laakiin iminka Boorama wax laga wadaa, si aad ku hadli kartaan ood wax ku sheegan kartaan oo aad wax ku taban kartaan maaha tabashee, waa colaad iyo xumaan aad ku tala gasheene. Abtayaal, soo diyaargarooba, waxba yaana dhulka idinku oolin. Inta Dhulbahanta dhabarka naga dhufanayo, idinkuna sabaaxadda noogu dhufta oo Isaaq baa maanta maranayee mariya. Laakiin Isaaq saa kuma maranayo. Miyaadaan caqli lahayn? Tii Siyaad Barroog welid waxba naga qaadi weyd. Marka waxaani tabasho maaha, waa xumaane. Xumaanta iska daaya abtiyaal, aad tarantaan ood fiicnaataan ood qurux badnaataane. Caydan iyo xumaantan iyo cuqdadan iska daaya, calooshana wanaajista. Dadka caloosha xumaataa way madhaan oo way baaba'aane. Bilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Ilareedi, Halgan, Hargeysa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan.
Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.